رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المفتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga walaashin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Intii hore ugu xirneed waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta hadda channelka ugu horeyso waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idin soo gaaro. Dhammaantiin asxaabteyda hore iyo asxaabta igu cusub waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoga like saartaan, sii share gareysaan, commentiyada fikradiina noogu soo qortaan. Muuqaalka ka horeeya vlogkeen wuxuu noogu bilaabanaya Taleex. Hadeertaan dhankaas shaqaalaha iyo dabka aadnay hadda, laakiin dhinacan Soobaan soo aadayna insha Allah. Iskooska Taleexaa kasoo bilaabay marka wax yar lasoo dhaafo, laakiin waxaan soo aaday dhankan iyo aarkada iyo dhanka Soobe. Marka dhinacaasaa nala arkaysaan insha Allah, ilaa laamiyaraha Soobe aan ku socon doonaa. Nala socda, muuqaalkana like noo saara, siina share gareeya, wixii fikrada iyo aad qabtaan noo soo qora insha Allah. Meeshaan hadda ujeedaan waa aarkadii number 4. Dadka qaara waxay yiraahdeen sharaxaad dheer ka bixi meesha aa mareyso. Aniga waxaa u haystaaba dadkoo dhan inay yaqaanaan, laakiin aragtidooda uun ay mar hore ugu dambeysay jeclaan lahaayeen inay mar kale arkaan, laakiin cafwan. Aarkadii number 4 hadda taagannahay, waan la soo wareegnay aarkada, waa ujeedaan. Dhinacan waa dhinacii aadayay maxaa la yirahdaa Cabdiqaasin, dhankaas kaleeto waa wadada airportka aadaysay Muqdisho, Aadan Cadde. Hadda horaa usoo soconay. Dhinacan waxaa naga xigo CID da meelahan ka bilaabanayso ilaa cabaar ayadaa soconayso insha Allah. Waa aragtaan wadadii Soobaa soo aadnay, waa arki doontaan taalada loo dhejiyay 14-ka Oktoobar. Maalin xanuun badan ay ahayd, laakiin Ilaahay baana soo muujiyey. Intii oo muslimiin ku tagteen Allah u naxariisto, intii ilaa hadda dhaawac u ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Wadadan marka xoogaa jaamkeedu aad buu u badan yahay, laakiin waqtiyada hadda aan fiidiyoga soo duubayo xoogaa way yasirneed. Inaa si fiican u aragtaan aan maleynayaa. Wadadii Soobaa hadda taagannahay oo ku soconaa.
Meelaha waxaa ku dhegdhegan musharaxiinta madaxtinimada u sharaxan oo tabeelayaal oo inta loo sameeyey lagu dhedhejiyey. Ilaahay dowlad dunidoo dhan laga aqoonsado ee awood leh ee ayada maamulkeeda iyo amarkeeda meel walba ku shaqeynayo. Ilaahay calafkeena ha ka dhigo, wadankeena Ilaahay noo islaaxiyo. Nala socda marka biidnillaahi alkariim, waa wada arkeenaa. Taalada yartaa oo loo dhejiyey Soobe iyo maxaa la dhahaa aagkii Soobaha dartan waaba ku jirnaa dhulkan oo dhan. Dhulkii dagaal digta noqday oo baaba'ay waaye, laakiin dib aa loo dhisay. Qoraxda maadaama dhanka qoraxda aan u jeednay, waatana 14-ka Oktoobar baalkaana loo dhejiyey. Waa meesha qaraxa uu ka dhacay. Ilaah u naxariisto dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku tegay. Marka waa aragtaan 14-ka Oktoobar ku qoran. Waana kaasaa wadadii iskooska Soobe waa aragtaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga bogateen. Dhankan qoraxda naga hayso, saas darteedu fiidiyowga uu clear la noqon leeyahay oo aad ooga aragtaan in xoogaa uu ku jiro wax uun. Marka waa soo leexanay laamiyarihii Soobaa kasoo leexanay hadeertaan. Laamiyarahan Soobe insha Allah aan ku soconaynaa. Meelo badan aa arki doontaan. Nala dhamaystirta muuqaalka, hanaga cararinina. Fiidiyowgana like saara, waa idinka codsanayaa. Doctor Buurana qeybtiisa Soobe, Allah u naxariisto, uu subaxii fadhiisan jiray ahayd meesha hadda aan idinkugu qabanayay. Wallaahi xaada ay istaagtay. Ilaahay ha u naxariisto, dhaqtar aada u fiican wuxuu ahaa, aqoon dheeraada u leh markaas adi jirooyinka maqaarka ku dhaco, dadkuna ay aada u jeclaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, raxmad waasaca. Subaxina Soobuu fadhiisan jiray meesha hadda aa aragteen. Galabkina xaruntiisa isaga uu lahaa oo wuxuu fadhiisan jiray ku taalo Albarako. Marka Allah u naxariisto. Weli laamiyarihii Soobaa ku soconaa. Waxaa rabaa laamiga dhankaas iyo inaan tagno isbitaalka Masaarida. Xaafadahan waa aragtaan, wadooyinkooda ma dhisno, laakiin laamigan laftirkiisa mar dhowaa la dhisay oo hore umuusan dhisnaan jirin. Inta dhiman insha Allah inay dhismi doontaa Ilaahay ka rajeyneynaa. Dadka ka aad ka leexleexinaya kaamirada inay wujuuhdooda ku dhacdo. Marka laamigan mar dhowaa la saaro wadadan. Awal waxay ahaan jirta meel jajaban ee burbursan, laakiin hadda waa kaasaa wadooyinka. Laakiin laamiyada xaafadaha wadooyinka aado waa kaasaa, ma dhisno oo waa bacaadkaas iyo bacaad saasana ma ahan, laakiin waxa waaye dhagaxaan iyo jajab xaafadaha wadooyinka u baxa dhankooda. Weli dhismaa ku socoto, saas darteed uu baalku yahay dhagaxaantii waxa loo dhigdhigay. Waa soconaa hadeertaan, adiga waxaa ku dhownahay derbiga oo isbitaalka Masaarida. Xaafadahan oo dhan xaafadaha Masaarida dadku iska yiraahdaan, laakiin adinkana magacyada u taqaanaan bal noo soo sheegay. Isbitaalka Masaarida kuley mar dhow magaca la baxay. Waa kanaa derbigiisi. Iskooskii hadeertaan imaanay.